Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Lionel Messi oo shardi ku xiray inuu cusboonaysiiyo heshiiskiisa, isagoo sheegay in haddii aan Neymar la keenin uusan jirin heshiis la cusboonaysiinayo. Barcelona oo iyadu qorshe kala degsatay, islamarkaana heshiis amaha ku doonaysa Neymar Junior amaha ah. Neymar oo la ciqaabayo islamarkaana laga saaray liiska xidigaha Paris Saint Germain ka hortegi doona kooxda Nuremberg. Zidane oo isagoo ka hadlay Bale haddii uu ka bixi doono safka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Tababare Unai Emery oo isagu si deg dega u dalbaday in loo dhammeeyo heshiiska Dani Ceballos. Hazard waxaa ka fiican Neymar, sidaasi waxaa yidhi Marcelo oo isagu doortay xidiga kooxda kubadda cagta Saint Germainna sheegay inuu yahay kan ka fiican Eden Hazard. Zlatan Ibrahimovic oo isagu sheegay inaan lala barbardhigi karin xidig kale oo ka ciyaara horyaalka wadankaasi Mareykanka, islamarkaana uu sheegay inay qalad tahay in laisla barbardhigo gaari Ferrari iyo weliba mid Fiat ah. Manchester United oo garaacday kooxda Inter Milan, Man City oo laga qaaday koobkii iyo weliba warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Warkeena anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo ay joogtaan, kulanti wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa guul ka gaartay kooxda kubadda cagta Inter Milan tartanka isku diyaarinta horyaalka xilciyaareedka cusub, waxaana uu ka tirsan yahay ama kulamadan ay ka tirsan yihiin International Champion Cup, waxaana uu ka socdaa wadankaasi Singapore. Tababare Solskjaer ayaa ku dadaalaya in qaabka ugu wanaagsan ay kusoo muuqdaan xilciyaareedka soo socda, islamarkaana xidigihiisu inta badan waxa uu siiyey 60 daqiiqo kuwa waaweyn. Qeybta dambena waxaa la siiyey xidigaha da-da yar, iyo halka tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan uu isagu fursad u siiyey xidigihiisa qaar, iyadoona qeybta kale uu siiyey xidigaha lineupka kooxda. United ayaa sameysay isku dayo, islamarkaana waxay abuurtay fursado dhowra. Weerarkuna waxay ayeen kuwa aada ugu fiicnaa marka laga tago difaaca kooxda kubadda cagta Inter Milan oo bir ahaa, kaasoo fashilinaya weerarada kooxda kubadda cagta United ka yimaada. United ayaa isku dayo sameysay, waxaana qeybtii hore lagu kala nastay 0-0. Daqiiqadii 76aad ayaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu gool ay dhalisay. Goolkana waxaa u dhaliyay xidigooda da-da yar ee Greenwood. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa iyaduna la garaacay. Rigoorooyin ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Wolves ama Wolverhampton ayay iyadu ku horkuftay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa ciyaarta 0-0 iyadu ku idleysay, waxaana rigoorooyin la dhigay 3-2 waxaa ku guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton. Gorore Osakana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la garaacay oo kooxda kubadda cagta ee Dortmund ayaa garaacday, waxaana lagu garaacay goolal 3-2. Ninka u dhashay wadankaasi Sweden Zlatan Ibrahimovic, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy, ayaa isagoo hoos u dhigay qiimaha ninka u dhashay wadanka Mexico Carlos Vela, weeraryahanka kooxda Los Angeles, kadib markii hat-trick uu u shubay shabaqiisa aroornimadii maanta. Ibrahimovic ayaa isagoo hat-trick dhaliyay kadib markii iyagoo ay guuleysteen Los Angeles, islamarkaana laba gool waxaa dhaliyay Carlos Vela. Waxa uu isagu sheegay in iyaan marna laba bardhigi karaynin Villa. Wuxuu yidhi ra'yigiisa mar wax laga weydiiyey, isaga imise ayuu jira? 29 sano. Waqtigaasi wuxuu ka ciyaarayaa haddana horyaalka wadanka Mareykanka. Doorkiisu ani haddii aan ahaa waqtigaasi waxaan jooga Yurub, sidaas daraadeed farqiga inoo dhexeeya waxauu yahay mid aad iyo aad u weyn, ayuu yidhi.
Markaan la ciyaarayo kuwa ila tartamaya kuwan oo kalea, garoonkuna uu buuxo, waxay siinaysaa awood dheeraada. Sidoo kale waxaan soo bandhigayaa ciyaar weyn. Sidaas daraaddeed maanta waan soo muuqday oo waxaan soo bandhigay ciyaar weyn. Nolosheeda ma arkin horyaalka Mareykanka ilaa aan ka imi in layla barbardhigo shaqsi sida Villa oo kale. Warbaahinta mar waliba qalad ayay galaysaa, ayuu yidhi. Suurtagal maaha inaad isla barbardhigtid gaari Ferrari iyo weliba gaari Fiat. Sidaa daraaddeed anigu maanta waxaan muujiyay inaan ahay kan ugu fiican horyaalka, ayuu yidhi. Ibrahimovic ayaa tartanka goolalinta horyaalka Mareykanka kaalinta labaad kaga jira, 16 gool ayuu dhaliyey, 5 gool ayaana laga sarreeya ninka Mexicaanka ee Carlos Vela oo 21 le ayaa ka sarreeya. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u hanjabay kooxaha Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Manchester City, isagoona iclaamiyay in Chelsea u tartami doonto horyaalka Premier League. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Liverpool ayaa xilciyaareedka soo socda waxay yihiin kuwa ugu horeeya ee loo saadaalinayo mar kale inay ku tartamaan. Kooxaha kalena waxaad moodaa awoodooda inay ka yara hooseyso. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Lampard ayaa waxa uu sheegay, warkiisana waxaa daabacday jirada The Sun, waxauu yidhi: "Waan u dagaalami doonaa horyaalka Premier League. Sidaas daraadeed waxaa muhiima anagu tartankiisa inaanu ka qayb galno, islamarkaana aanu ku guuleysano horyaalka. Dabcan umuurtu waxay tahay mid aan sahlanayn oo aan ku dhigi karin meesha ugu sarreysa ayaan durbo fuuli doonaa, laakiin waxay tahay mid aan maskaxdeena ku hayno inaanu gaari karno. Waxaanu rumaysannahay laacibiinteenun wax waliba ay rumaysan yihiin in iyagu ay u dagaalami doonaan, islamarkaana waxaanu haysanaa laacibiin daayar. Waxaan leeyahay wax waliba waa suuragal," ayuu yiri ninka Frank Lampard oo isagu ah nin haysta DNA-ga kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaaryahan horena ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadlayaa keliya laacibiinteeda iyo farqiga u dhexeeya xidigaha. Iclaamin doonaa dagaalka, sida daraaddeed waanu ku faani doonaa iskudayga. Haddii aanu ku fashilano, waxaanu haysanaa xilli ciyaareed kale, waanu ku faanaynaa," ayuu yidhi, horyaalka iyo sidaan ugu tartami lahayn. Mustaqbalka xidiga reer Brazil, ninka Paris Saint Germain u ciyaara Neymar Junior, ayaa xaalad adag ku jira, islamarkaana waxaan weli sahlanayn. Ninkan lama oga halka uu ka ciyaari doono xilciyaareedka soo aadan. Difaaca Real Madrid ninka lagu magacaabo Marcelo ayaa isaga wuxuu xusay in Neymar Junior uu yahay midka ka fiican Eden Hazard, ninka Los Blancos haatan u ciyaara. Jarada Marca ayaa wareysi la yeelatay Marcelo, waxaana waxay ka weydiisay Neymar Junior, isagoo sheegay in Hazard uu ka fiican yahay Neymar. Wuxuu yidhi: "Islama bardhigi kartid Neymar, maxaa yeelay isagu wuxuu leeyahay Neymar iyo Hazard marka la fiiriyo Hazard waa xidig fiican, laakiin haddana aniga xaggayga waxaan dhihi karaa waxaa fiican Neymar," ayuu yidhi. Waa ciyaaryahan aan la saadaalin karin, islamarkaana ay adag tahay in la xakameeyo mararka qaarkii difaacyada siduu u fakarayo, weliba siduu u dhaqaaqayo. Isagu aad buu ugu adkeeya difaacyada, markaasi ma garan karaan xitaa tallaabay qaadaan, ayuu yidhi. Waan ku farxi doonaa haddii aan arko Neymar Junior oo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta ee Malaki. Anigu aad baan u danaynayaa taasi, maxaa yeelay Real ayay ka dhigi doontaa mid xiise leh. Real had iyo jeer waxay doonaysaa xidigaha ugu fiican. Sidoo kale haddii uu kusoo laabto Neymar magaalada Madrid, islamarkaana uu yimaado kooxda kubadda cagta ee Los Blancos, saameyn kuma yeelan doonto noloshiisa hore ee Barcelona, ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Unai Emery ayaa isagu maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka dalbaday in degdeg loo soo gabagabeeyo heshiiska Dani Ceballos maalmaha soo aadan, waxaana uu qabtay toddobaad gudihii in heshiiskaasi lagu soo gabagabeeyo. Ninkan ayaa la tilmaamaya inuu doonayo xidigaas, islamarkaana waqtiga ugu dheer ay noqon doonto muddo toddobaad ah, kadibna ninkan la keeni doono garoonka Emirates Stadium. Nadiga madaafiicda ayaa markii hore la sheegay in 45 milyan oo keliya ay haystaan, miisaaniyadooduna ay tahay sababo ku aadan markii Champions League iyagu soo bixi waayeen. Laakiin Emery ayaa doonaya lacib cusub oo qadka dhexe ah, islamarkaana wuxuu doonayaa inuu ku buuxiyo booska Aaron Ramsey oo Juventus si bilaasha ugu biiray. Oo toddobaadkan ayaa wararku ay tilmaamayeen naadiga kubadda cagta ee Arsenal inay qarka u saaran tahay Dani Ceballos, islamarkaana oo laacibkan uu qanciyey Unai Emery isagu in uu keeni doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, islamarkaana waqti dheeriya heli doono kadib markii qadka teleefonka ay ku wada hadleen. Jirada ABC ee wadankaasi Spain laga leeyahay ayaa tilmaamaysa in Arsenal iyaduna dadaal ay ugu jirto saxiixaasi. Ugu dambeyna Talaadada ayaa la filayaa xidigan tijaabada caafimaadka inuu uga gudbo, iyadoona ay dhici karto ilaa iyo toddobaadka dambe in sheekadu ay gaarto. Balse waxaa la tilmaamayaa in Arsenal ay si weyn u dooneyso saxiixa Dani Ceballos. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa lagu soo waramaya macalinkeeda Zinedine Zidane inuu ka hadlay mustaqbalka Gareth Bale iyo weliba midka kale ee James Rodriguez, kuwaasoo la filayo inay isaga tagaan safka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Balse ma jiro dalab waaweyn oo iyadu naadiga qancinaya, islamarkaana suurtagal ay tahay xidigan inay kusii diraan. Wargeyska Marca wadankaasi Spain ayaa soo xigtay hadalka macalimu Zinedine Zidane shirkii jaraa'id uu kasoo muuqday mid kamid a kulamada ay ugu diyaargaroobeysay kooxda kubadda cagta Malaki. Wuxuu yidhi: "Tani wax dhibaato maaha, ma Sheegi karo, maxaa yeelay laacibku weli wuxuu heshiis kula jiraa waa Gareth Bale kooxda kubadda cagta Malaki. Heshiiskiisu weli waa uu jiraa, waanu arki doonaa waxa dhacaa, laakiin ma jiro wax isbedela oo ku aadan dhanka xidiga Gareth Bale ilaa iyo bishii Juun, ayuu yiri. Macnaha waxay tahay xidigan inuusan macalin Zidane weli uusan u ogoleyn fursad, islamarkaana xilaareedka soo socda uu sii joogo ninkan inuusan dooneynin. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey ninka kale ee kooxda kubadda cagta ee Bayer ka yimi, James Rodriguez, islamarkaana ninkan iyo xilaareedka soo socda warar waxay tilmaamayeen inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana fursad uu heli doono, balse macalimuhu Zidane ayaa ka gaabsanaya xidigaasna inuu ka tegi doono safka iyo weliba inuu sii joogi doono, walow wararka ay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ama Atletico Madrid ay ku dhowdahay, islamarkaana suurtagal ay tahay in heshiiskiisa ay soo gabagabayso. Waxaa la isweydiinayaa, miyay soo gabagabooday waayihii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Neymar uu joogay? Neymar Junior ayaa laga saaray liiska xidigaha Paris Saint Germain ka hortegi doona kooxda Nuremberg. Nadiga haysata horyaalka wadanka Faransa ayaa dagaal adag la gali doonta kooxda kasoo jeeda wadankaasi Jarmalka, iyadoona la filayo in ciyaartaasi ay dhacdo. Sidoo kale kulankii Talaadadii dhacay ayaa nadiga kubadda cagta Saint Germain 6 gool iyo gool ay ku adkaatay, waxaana laga saaray liiskan. Wararka qaarna waxay tilmaamayeen xidigan weli inuu dhaawac qabo, laakiin Neymar ayaa la arkay xidigan mar kale inuu ka maqan yahay kulankan, waxaana la sheegayaa ninkan in isagu uusan dooneynin in mar kale uu xirto fanaanada kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Barta rasmiga ee Paris Saint Germain ayaa lagu soo qoray, islamarkaana waxaa la yidhi xidigaha matali doona safka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain kulanka Nuremberg waxay kala yihiin xidiga Wuche iyo weliba Areola, Baker, Dawolo iyo weliba Diallo, Draxler, Kukuli, Herrera iyo weliba xidiga kale Kaher, Kurzawa, Mbappe, xidiga Meunier, Nsoki, Sarabia, Verratti iyo weliba Zake. Kuwaas waxay kale yihiin xidigihii ay go-aamisay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain in ay u ciyaaraan, islamarkaana waxay ka saareen xidiga Neymar Junior. Xidiga kubadda cagta Blaugrana ayaa raadinaysa xidiga Neymar Junior, waxaana weli ilaa hadda ay weysan tahay wada saxa oo ninkan dalab ay kaga gudbin lahayd, iyadoona ilaa hadda wax cad oo ay naadiga kubadda cagta Barcelona xidigan ka sameysay aysan jirin. Wararka ayaa waxay tilmaamayeen naadiga Blaugrana dalab ay ka gudbisay, balse PSG ilaa hadda wax rasmiga kasoo saartay ma jirto sheekadaasi. PSG ayaa doonaysa 200 oo milyan si ay u hesho, labadaasi boqolna waxay suuqa dhigtay Neymar Junior. Xidiga reer Brazil inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga ayaa la filaya inuu isaga tago kooxdaasi, laakiin Barcelona ayaan diyaar u ahayn in lacagtaasi ay bixiso. Wargeyska Sport ayaa waxa uu sheegayaa in Blaugrana haatan ay degsatay qorshe cajiiba, kaasoo saxiixan iyadoo ay kula soo wareegayso. Barcelona ayaa damacsan inay gudbiso dalab hal sano amaha ka hor inta aysan xagaaga dambe si toosa ula wareegin lacag dhan 200 oo milyan xagaaga dambe. Neymar Junior ayaan dooneynin in isagu sii joogo kooxda kubadda cagta Saint Germain, balse uma badna in dalabkaasi PSG ay aqbali doonto, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Haddii ay xidigan ku fashilmo naadiga Barcelona, waxay noqon doontaa mid iyadoo khasaarta, islamarkaana Barcelona lacagahaasi aysan bixin, waxaana taasi ay keenaysaa Paris Saint Germain inay qasab ku noqoto in xidigeeda ay soo ceshato. Sida iyadoo ka baqaysa sidaasi, Paris Saint Germain ma aqbali doonto dalabkaasi, waxaanay ku qasbi doontaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay bixiso lacago iyo weliba weeryahano ama xidigaha u jooga qadka dhexe ee safka Blaugrana ka ciyaara. Ugu dambeyn ayaanu joognaa ee shabakada Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa xiganaysa qaar kamid a warbaahinta dalkaasi Spain, waxaana ay ku waramaysaa in weeryahanka u dhashay wadankaasi Argentina Lionel Messi uu isagu doonayo in heshiiska cusboonaysiyo Barcelona maalmaha soo aadanna heshiiskiisa qalinka uu isagu ugu duugayo, heshiis kaloo dheeraadana naadiga Blaugrana ugu dari doono. Laakiin hal shardi ayaa ku xiran naadiga kubadda cagta ee Barcelona heshiiska uu isagu u dheereeyo. Sababtuna waxay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona waa inay keentaa in Neymar Junior garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris ay kasoo waday xadiiqatul umara inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Ninka Braziliyaanka ayaa doonaya inuu dib ugu laabto safka Katalaanka. Sidoo kale cilaaqada isaga iyo weliba Paris Germain udhexeysa ayaa mid liidata. Taasi ayaa keentay in naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu ku hamiyo dib inuugu noqdo, islamarkaana uu xasuusto waqtigii quruxda badnaa ee uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Katalaanka. Messi ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa inuu soo laabto Neymar Junior, gaar ahaan suuqan kala iibsiga. Sidoo kale laacibiin dhowr ayaa la filayaa in iyagu heshiiskiisa qeyb ay ka noqdaan. Messi, Neymar iyo Suarez ayaa qadka WhatsAppka group iyagoo ku sheekaystay weliba muddo ka badan saacad ay wada hadlayeen, waxaanay ka wada hadlayeen umuurta ku saabsan sidii Neymar loo soo celin lahaa.
Barta rasmiga ee Calcio Mercato ayaa qoreysa in Neymar Junior uu isagu markan taageero ka helayo Lionel Messi. Ninka reer Argentina ayaa ogolaaday maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ka ogolaaday heshiis cusub qalinkan ugu duugo, laakiin waxaa la tilmaamayaa Neymar da Silva in isagu xidigan uu arko ninka caawin lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana wax badan kooxdu ka caawin karo. Sidoo kale Neymar iyo Messi ayaa saaxiibo dhow ahaa muddadii ay wada joogeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa markii uu ka tagay ninkan Barcelona, waxay ahayd cilaaqadoodu mid sii jirtay, islamarkaana waxaa la arkaya Neymar oo mar waliba booqanaya magaalada Barcelona. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube wanaga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.